Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, asxaabey, maasha Allah. Sida wanaagsan aad ii daawataan waa idinkaga mahad celinaa. Maanta waxaa inoo wadaa suugo oo hilib shiidan oo baaste eh, maasha Allah. Mar walba hortaas baastada macaanteeda waxaa xakunto suugada. Suugada haddaysan suugo fiican ahayn, baastadii way waxawaaye tasti ma yeelanayso. Marka maanta suugadan aan noo wado waa suugo aan inaba caadi ahayn. Aan hadda nuskiilo hilibaan ku kariyey. Haddii aan rabto, hadda ka hor waa sameeya umaleynaa, page-kaygu way ku jirta, adoo iyadoo fridge-ka la gashanayo oo marba kis laga isticmaalayo. Intaa karsato oo digsi weyn ku shubato, aad waxaad sameynaysaa, gashanaysaa, maxaa la dhahaa, fridge-ka, wax yar wax yar aa u isticmaalaysaa. Hadda suugada aan karinayn anaga waa kaasa, suugo qalalan waa oo gamaar gamaar leh oo kaal iska araga, way carfaysaa, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo. Baastadan waxaan ku dhaha dhanag fiican u sameynaysaa. Marka hadda waxaan rabaa ujeediin sidan quruxda badan leh kusoo baxday, maasha Allah, inaba caadi maahan. Saliidaas yar aa kasoo baxaysaa rabaa inaa baastada ku saliideeyo. Marka suugadaana idinla wadaagaya, asxaabta qaaliga, bal ila daawada iyadoo dhammaystiran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, asxaabta qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ay la socotaan daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim. Maasha Allah, maanta waxaa noo wadaa suugaan inaba caadi ahayn oo qalalan, kaaliska araga. Saa'iday u karkartay, intaa kheyraa kuma mashquulsanaa. Soo markii aaday u karkartay waa joojiyey, waa u kaadiyey. Marka cabaara u kaadshi, way qabowday. Haddaa marka kusoo shubo basashi, waa dabooleynaa, basashaa ku huurineynaa. Waxaa kusoo shubay basashii, saliidii waa soo huuriyey. Hadda hilibka kusoo daraa, ila socda. Okay, marka asxaaba, hilibka shiidnaayaan kusoo shubaa, waa nus kiilo oo hilib shiidan ah. Waa kala bixbixinaa. Okay asxaabi, waxaa sameeyey waa kala bixbixiyey, sababtee tahay hadhow isku dhegi lahay haddana, ma fahanteen? Marka waa kaas, saasa u kala bixbixiyey. Marka waa daboolaa wax yar, waa kusoo noqonaynaa. Waa ujeedin asxaabay, suugadii way soo shiilantay, basashii hilibka waa isku carfeen. Yaanya waxaan kusoo darayaa, asxaaba, yaanyadii aan kusoo shubo, way karkaraysaa. Hal xabo oo maraq digaag ah. Asxaabay, suugadan haddaa karsatid, maxaa la dhahaa, iyadoo badan oo weel isku dabool ku shubato, fridge-ka gashanay meesha qabowga ah. Mar walba baastada lay karsanaysaa, suugadu waa kuu diyaar. Maasha Allah. Cusbaa kusoo darayaa. Waa kaasaa, cusbada kusoo daray. Marka waxaa sugaynaa inay isku bislaato. Asxaab, waa kusoo noqday suugada, maasha Allah, saasay u guduudatay iyada dhan. Hilibka kii isku dhedhegan sii kala bixbixi, maasha Allah. Soo marka waxaa kusoo darayaa baradho oo si yaryar usoo jarjaray. Ma siisay? Okay, waa ku huurinayna asxaabi, raalaaba qof kale ala hadlaaya. Maasha Allah, asxaaba, kusoo noqdo haddana. Waxaa rabaa inay saliid soo tufto. Saliiddaas ay soo tuftaa rabaa inaa baastada ku saliideeyo. Marka wax yaraa u dhiman suugada. Barbaroonigana waa kusoo daraya, ila socda.
Kasta dhiman barbaroonigu kusii huurayaa. Marka ugu dambeysa waxaa kusoo daraa kabsar caleen iyo toon. Asxaabay, suugada inaba caadi maa, waxba lagama qaban karo insha Allah. Kal ilaab waa. Waxaan kusoo daraa, asxaabay, kabsar iyo toon oo isku soo tumay. Maasha Allah. Huurina haddana waa kusoo noqonaa. Maasha Allah. Asxaabay, ujeediin saliid yaraa ka rabay, waa soo tutuftay. Kal iyo laab qoyaankii dhan wuu ka baxay. Ani suugada saasaa jeclaa inay usoo carafto, u shiilanto, gubnood gubnood camal ay usoo dhadhanto. Waa ila socotiinaa u malaynaa beejkeyga. Maasha Allah. Wax lagama qabo karo suugada saas yeela, guba hala gubo, kal iyo laabay noqona markaas dhadhankeeda. Xaqiiqa idin sheegayaa, markay gubnood gubnoodkaas uu kasoo dhadhamo, wax kale waa baastada dhan. Intaa cunto xataa ma ogidaa ku dhah. Soo marka alcamuun hadda waxaa waaye dabka ka daminayaa, waa kaas, waa ka damiye. Soo marka baastadeena iska karsanaynaa. Waxaa idiin rajeynaa khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.